Waxaa maanta huteeraysa gudaha magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabad lagaga hadlayay saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee AYFO ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha ee Somaliland, culimaa udiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay oo ka warbixiyey guduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caafimaadku sidiisaba waa volunteer. Inta badan dee bulshada waxaan u sheegnay waxay aaminsan inuu kala duwan yahay, laakiin xaqiiqda waxa ninka gudaha ku jira xanuunkan inuu dhib badan keenay, inuu dadka dilaa ku yahay, dadka inta aanu asiibin, inta faamiligooga una dhibaato ku keenin, inta uuna cid ka dilin ma aaminsana kolliya. Laakiin qofku wuxuu aaminayay marka qof ka mida faamiliga oo dadka faamiliga ugu jecel yahaya marka uu asiibo ee qofkaasi xanuunkaasu u dhintay la yidhaahdo, maalintaasay aaminaantiisu bilaabaysa.
Markii waxaan sameynay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta ama community mobilizationka. Hay'adda ugu horreysay baanu ahayn ee ku bilowday dhammaan culimmada gobolka, oo ahayd markii koowaad ee la iskugu keenay 147 masaajid baa ka dhisan bare Boorama. 75 ka mid a ayaa laga akhriyaa salaada Jimcaha. Dhammaantood meel baan iskugu keennay, qolkan aan fadhinaa iskugu keennay, oonu siinay orientation ku saabsan COVID-19-ka, oon iyagana ballan ka qaadnay inay nagala qayb qaataan oo khudbadaha Jimcaha lagu daro. Jasaakallah, iyaguna si wanaagsan ayay yeeleen.
Dowladdu waxay samaysay xayiraaday samaysay, waynaga halku wada noolayna. Xayiradahaasi waxay saameeyeen oo keliyaata waxbarashada, hadday jaamacado tahay, hadday iskuulla tahay iyo hadday wasaarada tahay iyo hadday tahay madrasadaha. Marka iyadana waxaan isweydiin doonaa amaan waxoogaa yar taaban doonaa siday u saamaysay waxbarashada la xidhay dhaqaalaha. Waxaanu ognahay sida la qiyaaso 90% ku dhowaad tacliintu waa private.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, waxayna dhammaantooda ka sheekeeyeen saameynta uu yeeshay cudurka COVID-19, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaan ku soo noqdo saamaynta uu ku yeeshay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si guud, waxaa la odhan karaa waa meeshii ugu ballaadhnayd ee uu taabto xanuunkaasi, annagoona ka diyaargaroobin, annagoona dee emergencygaas ama dhibaatada degdega ah qorshe guud oo aanay oolin. Waxaa dhacday inaa hal mar la xidho tiro ka badan 300,000 oo arday oo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare dhigta, iyo tiro 30,000 oo arday ah oo jaamacadaha dhigta, in albaabada hal mar loo laabo. Taas waxay ku tusaysaa saamaynta guud ee uu ku yeeshay markaa inaan xanuunkaasi.
Saamaynta haddii laga hadlo dhaqaale, waxaana meelaha dhaqaalaha ka helayey muxuu ahaye uu saameeyey. Dowladda hoose waxay samaysaa sharciga inta badan waxay samaystaa ama dhul iibsadaa dadkan dibadaha jooga. Dadkii dibadaha joogay waxaa ku dhacay waynu ognaho, lacagihii ma jirin. Gudaha oo kale jaadkii oo kale imanaya waa la joojay. Kolley saamayntaa dhaqaale ee wixii soo gelaya waxaa ka darnaaday in qof walba xataa uu saameynka ardayda iyo macallimiinta la fasaxay oo kale. Waxaa laga yaabaa iyo annagoo kale in kharash haddana aad galayso, sababta qofkii waxaa la yidhi muxuu ahaayey iyadoo dakhligiiba nagu yaryahay in haddana aad qabanayso wax badan oo kharasha.
Markii cudurku dhacay, waxa dhacay waxa la dhahdo lockdown, oo dal walba wuxuu xidhay xuduuddiisii. Iyadoo taasi ay jirto, waxaanu ka fikirnay bal qof walba siduu adeegiisa waxbarasho ugu heli karaa gurigiisa iyo goobtiisa. Tii waxay keentay inaan u baahano khubaro, inaan u baahano qalab iyo tiknolojiyad waxaan u baahno. Runtii si aynu ku helnayba annagoo bulshadayadii la dadaalaynaa waanu suuro gelinay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxaana halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Innaga intay itaalkeenna ahayd ayuunba horta COVID-19 kanu Ilaahay noogu tala galay. Dee Maraykan waa ogtiin, 200,000 buu maraya dhimashadiisi.
Innagana safmarun buu inagu noqday, Ilaahay hergab buu inooga dhigay. Waa deequu Raxmaanku ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaad moodaa in ducadeenni masaajida aynu la taagna naga aqbalay. Qofka islaamkana dee inuu qadarka rumaysnaadaa arkaanuliimaankiina ka mid tahay. Waynu ku wada xukumanay dhimasho waxa la yidhaah se, laakiin qofba sababunbuu dhimanayaa. In Ilaahay sababtaa noocan uu inaga fududeeyo un baynu Ilaahay baryaynay, dadaal badanna waynu samaynay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.